Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadka maalgashi kale oo aan ciddaan dekedda maalgashanayno, iyagana aan maalgashi meel u samayno. Wuxuu soo qaaday Ethiopia Airline, wuxuu soo qaaday biyo xidheenka weyne jar buu soo qaaday. Anu waxaan aaminsanay inay sifo sharciga ku doonayaan. Meeshanaynu ku nool nahayna dadkeenna waad ogtahay duruufta dhaqaale haysata. Dekedda Berbera maahina 20 dekedood oo kale in la sameeyaana dadka reer Somaliland bay danu tahay. Anigoo aragti ahaan dekedda, waayo Imaaraadku DP World waxay maalgashadeen, maxaa la yidhahdaa, Berbera sifo sharciga ku maalgashadeen, inaga qaadan maayaan, inaga qaadan maayaan, walow madmadow badanu ku jiray. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maalgashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolkaa ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay in dekeddaasi maad aragtay la maalgeliyo, because weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynaan ka faa'iidaysanayn Saylac maxay noo taraysaa? Maalgashada waa laba kala duwan. Haddii Berbere la qaatay oo ay naga qaateen Imaaraadkii, dee deked kale cid kale ka kareen mayna. Waa dad si sifaha fudud wax lagaga qaatana inagu ma nihin. Inagu waxaan nahay dad sharci leh. Abiy Axmedna laba jeer buu isweydiiyey, miyaan xoog ku rabaa? May buuri, sifo sharciga ku rabnaa buuri. Dee haddaynu rabno dhaqaalaha adduunyaduna maanta waa si loo ballaariyo oo loo mideeyo adduunyada maanta wax badan baa la isdhaafsadaa. Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anu waxaan qabaa malafkaa in madaxweynuhu furo. Dee nin kastoo madaxoo yimaadaa aragti buu ka qabatee. Anugu aragti baan ka leeyahay maanta haddaan Somaliland madaxweyne ka noqdo. Dee Abiy Axmed haddii ninkii ka horreeyay aanu aragtida ay fishankaa lahayn isagu la yimid, dee innaguna waa inaan dee malafkaa furno, inu aqbalno, inu naana ka wada hadalna. Waayo maalgashigaad rabto waa noocee? Sidaanu maalgashanaa? Baahi ma qabna? Anu waxaan qabaa Somaliland in dekada Saylac in maalgashi la geliyo baahi ba u qabtaa.